Wixii halkaa dhibaato ka dhacay ee maxaan ku leeyahay, gaadiid la burburiyey iyo dadkii dhaawacmay iyo wixii meeshaa khasaare ka dhacay iyo wixii xukuumad soo meeshaa isugu soo gurmaday, wixii oo dhan waa yeelka inaga dusha naga saaran taha. Innagina waa inaga ismaqli weyn, waar waxaan yahay waa la xalilayahay, ka jooga baynu rag iyo dumarba lalahaa, waa la diiday. Dadka naftooda lagu khamaaraya waa dadkeenii, dhallinyaradana ciidamada saasoo kale dee noqonayaan. Waxa weeye adeerayaal, ammaanku waa wanaagsan yahay, nabadgelyadu waa wanaagsan yahay. Wixii aad nabadgelyo ku weydana xoog ku heli maysid, iyo jiirniin iyo awood aad ku helaysaa ma jirto. Saldhigyada dawladduna iyo xeryaha dawladduna, cid qofku hadduu isku sameeyo soobara ku sameeyo, wuxuu galay dembigii ugu weynaa. Iminka baa la socda, marmar baa dad is-abaabula haddii la doono la yidhahdaa dawladda hoose iyo hala shido saldhigga hala maasigaa. Rabshaduu bilaabay, rabshadaasi waxayna gaadhsiin gaadhay inay meel xun nala geyso, dad inaga dhinto. De waxay nagaga xumi ma jireen dad inaga dhintaa oo waxaa macnaa yacniga inaga dhintaa qoladana ninkaa la xidhaya iyo raggaa kale haysayeena.
Waayeelkii, cuqaasheennii, dhaqankeennii oo aada uga tiraysan dhibaatadii ka dhacday magaalada, caaqilkeenna ugu daada weynaa Xirsi Diiriye Cali waa inoo baryatay, xukuumaddii buu inoo baryey. Insha Allahu baryadiina iyo waayeelkii iyo ningarboodkii kale iyo cuqaashii kalena waa ku raacsan tahay. Annaga kayaga maamul ahaana waa ku raacsannahay. Baryootanka ayaan xukuumadda u baryootanka. Waar waxaa dib miyaynu u celinaynaa? Waar waxaa dib miyaynu u celinaynaa?
Inay mid fool xun ahayd kii odaygii aan samaynay lahaa war ka joogeen la diidanaana inay mid fool xun tahay waa garanayaa, waa ogyahay. Dad dalka oo dhamina waa ogyahay dhacdadaas inay tahay dhacdo fool xun. Aad iyo aad waa inaynu u qoomamayno dhacdadii falkii aynu halkaa ka samaynay saldhiggaa hortiisa. Dawlad markaad ku mudaharaadee dhagaxan ku tuurto, waxba ma kordhinaad. Dembi iyo kiisunbaad samaysoo abuurtaye, waxba maad kordhin. Waxaanad garanaysaa oo ugu yar dembiga aad gasheen dee laba habeen iyo laba maalmood baa wareegaalisanayseen Kulaale iyo maxaan ku dhahdaa iyo labada dhinaca Kulaale rag baa jira. Dee tii maalintii dhaweydba haddii shid wax lagu qaadayo, tii maalintii dhaweyd baynu Cali Ciid kusoo deyn lahayn. Dee maxaynu Cali Ciid ugu soo deyn weyne? Ilaa waa tii shiiday dawladdii dhamayde, waa taa la qaado maanta waa xidhanya. Dawlad inaan shiid waxba lagaga qaadin iyo shoobadeena sidaa ku ogaada. Ta kalena waxaan midka kalena ee aan doonaya inaan ku darsado waxa weeye ardayda waar arday baa tihiin, waxaad tihiin muraayadii magaalada, aqoon-yahanadii magaaladaa tihiin. Ardayga dugsiga sare dhigta iyo ka soo barakacay ee aan ba'taa garanayn inay isku mid noqdaan waa qalade, miyaan qalad ahayn? Waar adigu arday baa tahay, waa in lagugu daydaa oo aad dadka waxa qalada ka celisaa oo aad dadka u sheegto wixii qaldan. Waayo ama 8 sana wax lagu soo barayey ama 12 sana wax lagu soo barayey, oo wixii lagu soo barayey miyaanay kuu sheegin wax xun iyo waxsan? Miyaad kala garanay? Maxaad arday ku tahay? Waa inaad ka soconaataa ummadda, waa inaad wixii xun ka celisaa. Ka dhallinyarada ahay kula midka ah ee soo barakacay ee soo caydhoobay adhiga raaci jiray iyo adigu haddaad isku dhagax qaadataan oo maxay isdhaataan? Waxba isma dhaataan. Dee ninkaagii 12-ka wax sano wax lasoo barayey miyaan lagu tacab khasaarin?
Waxaan u malaynayaa magaalada tan waxaa ka diiwaan gashan xagga nabadoonnada cuqaasha intaan hubo 7 nin. Maanta anigaa ka jooga, doraadna anigaa ka joogay. Uga tirayaysanahay inta maqanina mid waliba uu meel kula suuxsan yahay wixii doraad halkan ka dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanaan arki jirin, mana qabi jirin, mana yeeli jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dadka Ilaahay ka codsanaya inuu naga saamaxo dunuubtii ka dhacday. Qof walibana Ilaahay ha ka baryo. Rabadaan 12 habeen bayna ka xigee, haddii aa gaadhaan qof walowba ka toobadkeen wixii aad dadka iyo dalka u geysatay. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay dawladdana, waxaan leeyahay waa dadkiinnii, waa carruurtiinnii, waa ciyaalkiinnii. Idinkana sida aan Ilaahay idinkaan Ilaah la sinayn ee basharkii ah, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad naga saamaxdaan dunuubtaa aanu geysannay, inay naga saamaxdo dawladdu.
Damo qofowna ha ii soo gurman. Waxaana inoo xeera wixii halkaa anigu horta waxaan ka raacsanahay waxaannu dhignay dawladeey noo dulqaado. Xirsi Diiriyaan ku raacsana noo dulqaadataye.
Malaa waxaa dhalateen intii 27kii sannadood dalka lagu jiray baa dhalateen. Dadka wixii ka horreeyey intaa waa garanayaan waxay ku noolaayeen ee la soo mareen dalkan.
Ee ka soo maray way garanayaan. Hurdo ma aqoon. Hurdada gurigaaga sariirtaadaa laga kiraynayo, lagugu soo dhacay oo dawladdii dalka haysatay kugu soo dhacaysa, oo hooyadaa maanta idin soo karisa halkaa idinku haysa. Waxaa laga yaabaa in qori dabadii lala dhaca oo banka lagu kufsada oo jeexa lala tegey. Ilaahay baana meel u sheegay. Aniga waa la xidho, raggii xasuuqa lagu xidhay baana ku xidhnaa jeelka Berbera. Midgaan ninka dadkii midgaan loo yaqay baana dul fuulay, intuu halkaa noo fulay wuxuu yidhi.
Baa tihiin, dad waxbartay baa u badan tihiin, dad iskuullada baa u badan tihiin, dad wax lasoo baray baa u badan tihiin, dadkii mustaqbalkaa u badan tihiin, dadkii soo koraya baa u badan tihiin, dadkii dhulka muxaa u bixi dhulkaa u badan tihiin. Waxaan idinku dardaarmayaa wixii aad samayseen dhallinyara iyo horgaa horbaadka u haydeen, waxaasi wax soconaya maaha, waxaasi wax wanaagsan maaha, waxaasi wax xun weeye, waxaasi wax dhalinyaro iyo dadnimo iyo dad u wanaagsan maaha. Dunidan wax lasoo maray waxaydaan malayn karayn, waxaydaan la malayn karayn bay soo martay degmadan iyo deegaanka iyo Somaliland soo martay. Waxaa dagaalo iyo rabsho looma baahna. Waxaa lagu tartamayaa waa horumar, waxaa lagu tartamayaa waa waxbarasho, waxaa lagu tartamayaa waa kala horrayn, waxaa lagu tartamayaa waa horu socodsiin. Waa waxa weye tartan baa lagu jiraa horumareed, laguma jiro tartan muxuu ahaa xumaan iyo walaaq iyo qurun iyo qabyaalad iyo wax xuno uraya. Looma baahna, looma baahna. Liya dhegihiina fura. Waxaan idinkaa idinla hadlayaa, waxaan idiin sheegayaa dhalinyaroy, hareerahayga tuban ee dhalinyarada yaryaray ee la adeegsanayay ee la wax loo sheegayay, kuwa wax sheegaya noqda. Nin idinka weyn oo iska waayeelah ama qof xunoo dan leh ama qof xunoo qabyaalad ku dhuumanaya ama qof xunoo harag uraya muxuu ahaa sanka saaraya yuu idin qaldi. Nabigii Maxamed ku saliya. Idinkaan idiin sheegaynaa, taladaan idin siinaynaa, waxa wanaagsan horseed qaata, horseed u noqo, horseed baan idiin ahay, soo dabagala. Sidaasaan idinkula talinaya. Wayna fadeexadayseen, waxaan jirin baa sheegteen, baa samayseen, dhalinyarada ahaydeen. Waana kala garanay, waa kii sheegay iskuulka sheegayane, kuwa dugsiyaha sare dhigtay iyo kuwa dugsiyaha hoose dhigtaa waa ku jira. Waa runtii wuxuu kala garan waayey ninkii adhigu ka baxay baa la kala garan waayey iyo kii jaamacadda maanta berri u baasaya baa la kala garan. Caqligiinu ha koro, caqligiinu ha koro, caqligiina kursiya, fakirkiina kursiya. Horu waxa waa inaad fikirtaa oo maskaxdaada aad ka shaqaysiisaa. Ayaa waxaa ku soo gaabay caqligiinu ha koro, caqliga ka kora, caqliga ka kora, cilmigiinu ha cilmi horu maray ha noqdo. Waxa weeye aad baan uga xumahay niman dugsiyada sare barayo qadhoonta galay, adaa is caddeeyo iyo qadhoonta ku jiro waa loogyahay, intii dhirta gashay waa loogyahay, intii iskuulka ka maqlay waa loogyahay. Adaa isku caddeeyey dembiga, anigu kumaana caddayn, anagu kuguma caddayn, adaa isku caddeeyey inaad dembiile tahay oo dhirta gashay. Maxaad gashay? Maxaad ordaysa hadda? Maxaad ordaysa? Maxaad ordaysa oo kaa maqnaa? Adeer, nimcaad ku jirtaa, gurigaaga baad joogtaa. Halkan cidla shalay waa tii shalay cidla lahayd. Raggii xabaaluhu ku jira, raggii xabaaluhu ku jira, kabahoodii baa lagu aasay. Toontoon bay waaysan yihiin raggii halkan usoo halgay, toontoon bay waaysan yihiin, ma garanaysaan? Labaatan labaatan bay waaysan yihiin. Kuwii madaxda habaa ku jira, kuwii waayeelka habaa ku jira, kuwii mutacaliinta habaa ku jira,